Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ladies and gentlemen, it's me, Suleeqa. Aad baa idin salaamayaa. Xilligaan ku jirna waa xilligii qaboobaha, ma fahanteen? Caashana aad bay jirkeedu u qalalaa, xataa timaha ay qalala waqtiga qaboobaha, timaha i qalala. Marka waxaan isku dardarsadaan kuu sheegaya. Horta sir badan waa idiin soo ogaada oo skincareka ku saabsan, believe me or no. Gabdhaha jirka qalalan yahay sideedoo kale, maanta waxaan sameysanaynaa qasqas qasqas naturally ah oo aan lahayn wax damage ku gaarsiineen. Saliidaas iyo glycerin iyo waxaa isku daray toner oo ah halkan idiin soo saarayo magaciisa iyo sawirkiisaba, kaas oo jirkaaga siinaya madmadowga ka saaray. Waa taqaanaan isaga dhan, magaciisii hadda iga lunsan, hoosoo kusoo qorayaa. Waa dalbade laakiin ma soo qaadin maadaama uu Haashim iga xanuunsanaa. Dukaanku ii yaala, soo doonaa laygu dhahay, maantaa soo doonay aan ku darsanayaa. Marka markasta ani waa sameeya tonerkaas, waxaa ku darsadaa wejigaa la marsadaa, jirkaa la marsadaa, jirkaaga meelaha madmadowga ku jira marinaysaa, jirkaaga wuu isku kaa wada ekeysiinaya, perfect, beautiful. Saliid badanna glycerinku ku yeelay, waa ogta dufan. Saliidaas aa ku darsatana caaraaf adiga dhan jirkaaga saasaa maanta dhan usoo salaaxaysaa. Saliidaas keligeed waa la marsan karaa. Tan Vaselineta coconutka sheegaya, waxna waan ku darsaa. Anima jecli saliidda inay jirkeyga taataabato, waa saliinga ay qabanayso. Marka glycerinkaasa ku qastay, caagaas aa ku qasayna waa caaga kareenka ciyaalka ka dhamaaday. Marka it's easy inaa markasta saanta aad gacanta u saabsiisid kuusoo baxayo. Marka meel kastuu i yaalaa, qolka jiifku i yaala, jikadu i yaalaa. Markasta dadka waxaa ahay aada gacmaha u qalalaa, jirkeygana kaba daranba. Winterkana dee hadal badaa, jirkaaga aada buu u qalalayaa. Marka ila tijaabi, aada uga helaysaa. Waa waxyaabaha anigu aan marsado winterka, laakiin markay kuleelaha tahay waxan oo kale saliidan oo kale marsan kartid, inkastoo glow siinas dee jir anaga aqaawino malaha, laakiin dadku markay marsadaan aan arko winterka, summerka jirkood dadka qaawiya dee laabta, lugaha way marsadaan, glow buu qurux badan u sameeyaa. Laakiin de anaga meelna ma qaawino, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad islaam oo Ilaahay naga dhigay. Anyway gabdho, Haashma iga xanuunsan, maanta aada igu fiican yahay. Muuqaalkan xalay inaa soo geliyaa raba, laakiin cod waa saari kari waaye, aaday igu adkaatay. Haashma aada iiga qandheysnaay. Inta codka u baahnay, intaa codka u baahnayn, skin carekeyga anoo sameysanayana wuu idiin soo socdaa insha Allah. Marka maanta aada igu fiican yahay. Maanta waxaan isla maadaama ay qandho xooga laba cisho haysay, maanta iska baano guriga iskaga hay, isagoo ready ah oo xanuunka toos uga wada baxay iskuulkiisa ah ku celi sida duu Ilaah yiraaho. Alxamdulilah, wuu ii fiican yahay. Anyway gabdho, iska waran, ma fiicantiin? Muuqaalka dee waa daawanaysaa, waa ujeedaa. Hadduu channelka subscribe ku waan kaa codsanay Caasha inaan subscribe ka la dhaafin. Thank you so much. Like-tana aad bay easy u tahay in la ilaabe like-ta marka sas aa usoo gashaba laaca kusi. Thank you. Anyway, kareenkaana samaysana, kadibna skin care wejiganagaa dib ugu noqonayna. Ma fahanta hooyo, maadaama aad tahay ilmuhu kaa xanuunsan yihiin, waad la xanuunsanaysaa, way fududahay inaa is ilowdid. So waxaa kugula talinahay is iloobin. Aniga markaa is iloob waa isa soo qabta, waxaan dhahaa Suleeqa bisika adigan qolfeestaye, guriga intaa joogtidna ka faa'iidaysa, ma fahantay? Marka lugaha xataa bacabaa iska gashtay, because lugahaygu markay qaleel noqdaan waxay noqdaan jirif jirif sida yeelatay. Xiisa kuma qaadeen. Asxaabay dhammaantiin waan salaamay, maalin wanaagsan. Maanta Haashima iga xanuunsan. Shaqsi waxaan ahay hadday ilmaha ka xanuunsan yihiin waan la xanuunsadaa. Duuf iyo daruuf iyo xanuun iyo daal iyo soo jeed iyo everything aa garanay sidoo hooyo geli kadho waan la galaa. Haashima iga yar xanuunsan ah, waa isxagta si kaamirada. Haashima iga yar xanuunstay, waa kaamirada waa gaab. Anyway, Haashima iga yar xanuunstay. Adii Axad wuxuu la soo kacay juucjuuc, hargab hargab. Isniinta waxaan isiri he is okay, waaba caafimaad qabaaye, iskuulkiisa ku tuuray. Kadib iskuulkiisa markaan geeyey, maalin markaa soo qaadayay maasalaysooda lagu wiilkaaga juucjuuc yar iyo caajis caajis iyo xanuun xanuun ayaa ka muuqda, Caasho soo wiilkaaga soo doono. Isniintii aan doontay, adi waa soo doontay xilli fiican iska hargab ahaa. Maanta waa Talaado. Marka saan laga ugu jiray, saan saliid ugu marinay, saan qalbada u gelinaya, anigoo diracsa iskaga qaaday. Ilmaha waa inay qalbadaada dareemaan, wadnahaagu inuu dareemaa ilmahaagu markuu xanuunsan yahay. Saa halkaa ugu hayay ayaan is ilaabay yaa.
Markaan weyseysanayo unbaa wejiga dhaqanayo, inta kale soo ma aha waa waxbaba kama qabanin. Laakiin waxaa ahay hooyo aan is ilaawin oon talax tegin oon beerta u gelin. Dee ilmahaaga waa la xanuunsanaysaa jactad yar. Sidii jadwalkeygii, sidii routinekeygii, sidii skincarekeygii, sidii wixii aa qaqaadanaya ma ahayn. Marka anyway, gabdho, kamerada markii waa iga dantay, waa damiyey, laakiin maskaha marsada, maskaha marsada haddaa idin tusan waa kana. Don't worry, I will show you everything, sister. Waa kaasa rice. Maxaa arag way rice face maska aa marsaday, waa kaasa, kaasaa marsaday. Ah, madaxa, bismillahi raxmaan raxiim, madaxa lagu dhuftay. Anyway, waxaa marsanaanayaa 15 minutes, 15 daqiiqa bes ii marsanaanaya insha Allah. Intaas waa inta ciyaal kala habeenayo oon qadadooda u diyaarinayo. Ka hor waa in iska dhaqaa, kadibna after ay isla arkeen ciyaalka qada u diyaarini. Qada saas ma sameynayo because qada shal naga soo hadhaa taala. One, two, three, cunto yaro yaro ku kuleyna una naashinaashini, kadibna markaas iska dhaqno ayaa is arkena insha Allah. Muuqaalkana ha iloobina subscribe channelka siisid mise aad like, okay, mise ku ognaha. Marka lugihii baa ay jirifsan, jirif i noqda ayee sheekada inoo taagneed. Anigu winterka markuu yahay lugahayga aada yani waxay noqdaan qaleel. Qaleelka markay lugaha noqdaana dee waa ku dhibaya inaa sharabaad xiratay. Marka markasta waxaa jeclaa inaa huuriyo oo baca geliyo. Marka baca iska gashta iyagoo smooth isoo bixin. Anyway, hadda maaskihii baa iska dhaqaya. Saasaa arkaysaan ciyaalka markaa qadada soo kala siiyeen. Bahalkaas aa wejiga ku xoqanaya everyday inaa ku xoqdeed must ma aha, because wejiga wuu qolof dhacsanaya. Dadka Snapchat la socdaa og, waxaa ku wadaa process ah inaa wejiga madowga iga saar. Madowga la arkinaya iga saarnay, laakiin hadda markaa kaamara saa isku soo dhaweeyo waxaa arkaysaa madowgii iga sii baxaya geesahan iyo waxaaseeti. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa ka dhaqay maskigii insha Allah. Hadda waxaa ku dhegsanaya eye patches. Eye patcheska waa kasoo dejiyey. Indhaha hoostooda waxay ii marsanayeen almost 15 daqiiqo. Okay, wejigay dhan suu cadyahay sida indha yarta. Aniga kaasaa marsanaya. Yes, skincarekeyga waa soo marsaday. Waxaa marsadaa idin tusaaya marka insha Allah. Waxaa marsaday kan, waxaa ku xijiyay this one, waa taqaanaan. Waxaa hadda marsanayaa eye creamkan, waa last but not. Yes, waa inoo iya is aragti dambe oo xiisale. Haashima qufacaya u tagaya suuligin inaan ku dhex hadlo ma jecli, surkaa laygu dhuftaa markaa soo galo oo suuliga ku dhex sheekeeyo. Anyway, habeenkayga halkan kusoo gabagabooba. All my night routine waa idin tusa insha Allah. Muuqaalka ha ilaawinaa like saartid. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe noo saar. Peace and.